Iguma soo dego ina Cabaashow, waxna imaba seegaan ina Cabaashow. Maxamed Moogu ahaa maalintiiyo dabeetana habeenkii buu baxay. Uu kelmaddaa yidhi, wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego in adeer haddaan Maxamed Mooge ahay, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Maxamed Mooge Liibaan. Deedna habeenkii buu baxay, dabeetana wuxuu u galay Cabdilaahi Yuusuf, jabhaddii Majeerteenku u galay. Dabeedna waa la yaabay. Qaasinay saaxiib ahaayeen oo gabaygii lahaa "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla." Waa nin Isxaaq oo Qaasina oo Garxajisa, oo waa nin Isxaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Isxaaqa, waa nin Qaasina. Ninka kalena waa nin Garxajisa, waa Maxamed Mooge, waa dee maayirka adeerkiiba. Waa laba nin oo Garxajisa bay ahaayeen. Ayaa dabeetana Qaasim baa yidhi: "Waan Maxamed Mooge mey?" Markaasaa la yidhi: "Wuu baxay." Aadna saaxiib bay ahaayeen isaga iyo Gaariye iyo Hadraawi iyo Qaasin iyo Maxamed Mooge iyo Cabdiqayskan iyo niman noocaasoo jabaahiiri bay ahaayeen. Ina Qowdhan iyo abwaankiina Qowdhan iyo rag fara badan ayay ahaayeen oo jamaahiirta sida caalamka u eega eegsaase u eega waxa dhacaye, waxa Laascaanood ka dhacaya. Hadday nool yihiin way sheegi balaayeen ba cidda Laascaanood dadka ku laynaysaa, way sheegi balaayeen iyagu. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Markaasuu jabhaddii Majeerteenka u galay. "Tan belaa ka soo higlay," buu yidhi, Tan belaa ka soo higlay," buu yidhi Maxamed Moogi, "tan belaa ka soo higlay Qaasinow, tan belaa ka soo higlay. Anigu widha widhaan marayaa," buu yidhi, "widha." Qaasin gabaygii uu tiriyey muxuu ahaa? "Waxaan ahay macaan iyo qadhaan meel ku wadaya, midigtaydi iyo bidixdaydi waa lama mataanood, midi waa mirtaiyo soore iyo maanta daadihiis, midna waa midiyo xili iyo sun iyo waabay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imahad garan," buu yidhi ninkaa Isxaaq Caro ee Garxajis ee Habar Yunis. Kelmaddaasuu yidhi ninkaa Garxajis. "Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imah garan." Imanka kilibkaygaas wuxuu ku socdaa ila Cabaashe. Waxaad ina Cabaashe u dhegaystay adigoo leh gebiga ciidanka anigaa xukuma waa tiri. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada Laascaanood iyo Dhulbahantoon dhiman iyo dowladda iyo Dhulbahantoon isdilin baan horta Ilaahay ka baryayaa, iyo dhiig Islaamood daata iyo dhiig Dhulbahantoo daata midnaba anigu ma jecli. Laakiin ma aqaana cadaalad darrada. Markaan baab ahay, rag badan baa isoo weydiiyey o igu yidhi kili baan leeyay sidsitay oo ina Cabaashe ku canaananayey. Kili baan leeyay bay sidsitay oon beri hore duubay, oo aan duubay maalintii ninka iyo gabadha isqaba Laascaanood lagu dilay. Habeenkaasaan ku yidhi: "Maxaad ka meesha dee ka joogteed na leeday ciidan baanu kanay haddaanad ninkan iyo gabadhan ciddii dishay aanad qabanayn?" Aniga waxyaalaha laygu haystaa waxaasa dee runtun baan ka hadlaa. Had Ilaahow may imanka Ilaahay adduunyada boton qabto, boton oo bal dadkan ayaga idaawanaya war adduunyada hadduu iminka boton qabto, Ilaahayuu rogo maarag dan iyo miraatoona kama lihi. Imakada aan idinla hadlayo haddaanan dib idinla soo hadlayno, iminka Ilaahay i dilayana dan kama lihi dunida anugu. Hadba wixii jira un baan ka hadlaa, dabeedna waan iskaga tagaa. Dunidana aad uma jecli, ma jeclaystaba. Mar haddaan la isbedi, wuxuu yidhi nin 20, wuxuu yidhi nin 20 wiille iyo nimaan weli lamaanaan midnaba haddaanu laaxsanayn, maxaa kaga lumaa adduun lumaya weeyaane. Guudkiisa intaad joogto gobonnimadun baa lagu dhintaa. Hadday sii sheergareen adag si fiican horta ma lay maqlayaa? Dee si fiican dad baan la hadlayaa, horta si fiican ma lay maqlayaa? Isi sheergareeyo, Dhulbahanta gaarsii, gaarsiiyo Somaliland gaarsii, gaarsiiyo ragga in aan dawga garanayn gaarsii, gaarsiiyo Kulmiyo daaqada ooga geli dee.
Reerna kuma socdo, qolana kuma socdo. Dee Kulmiye iyo nimankii uun daaqadda uga geli aanu saynaydii, cid kale ha ogeyn. Waryaa, wuxuu yidhi adu, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa, isagoo hamuun qaba hadduu hamuugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagaa. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa, qasab waxaan ku yeedhsiin karaa qaada buuraha. Allah hayaa, 60 baan jiray, indhahan yaynay laydha kaa marin. Inankaaga Kulmiyuu lacagta soo siiyow. 60 baan jiray, social mediahan yaan indhaha laydha kaa marin. Anigu lacag iyo manaq manaq iyo dhufle iyo waxaa ma aqaana, saaxiib. Wayga raggun baan aqaanaa, ragna garabkaygun baan ka eegaa. Hadduu Daaroodiyey iyo hadduu Isaaqiyey iyo hadduu Hawiyeyey iyo hadduu Cadcadiyey iyo hadduu Shaashiyey iyo hadduu Sheekhaashiyey iyo hadduu Shariifyey iyo hadduu Madigaanyey iyo hadduu Ogaadeen yahay, rag garabkaygun baan ka eegaa uun. Wixii dawna waan qaataa, waxaan daw ahayna kama qaato. Waxaan qaban oo lama tago, wixii aanay qabanna ma yeelo, saaxiib. Siyaasaan ugu dhuftaa. Hana oran waxaana qaban baajuun iyo baajuuntu dhasha. Annagana nalama oran, abbahayna lama orane. Hana noola imanin dee waxaana qaban dee ha noola imanin. Inaad maqal markii reecadeed iyo lawaameygana higil sii sheergaree. Haddaba baalkii Cabdigahayri, Sheekh Cabdigahayr baa noo sheegay ragga inaan gaf loola tegin ayuu aniga sheekhayga ii sheegayba. Cabdigahayr baa ii sheegay. Dee wuxuu yidhi weligaa ayaa lahaa ragga gaf howla tegin buu dee yidhi. Radia allaahu canhu baan odhanayn haddaanaan Ilaahay ka baqanayn. Ragga gabayada kulule waa jecla. Haddaba ina Cabaashow, waxaad soo duubtay clip anigaa haysta baa tiri bari oo dhan, nabadgelyada Laascaanoodna anigaa haysta baa tiri. Yaa nacalaba Yonis, waa marka ka xanaaqo. Hadaad aragto anigoo le yaa nacalaba Yonis, waa markaan xanaaqaba. Waaye nacalaba Bahdiilo, nacalaba Gumbuuro, waaye nacalaba Ba'yuubey. Haye, waxaad nooga warataa haddaba, hal midh baanu ku weydiinaynaa oon anigu ku soo weydiinayaa inaadeen. Marka hore horta Ilaahay xaqa ha ku waafajiyo. Marka hore adduunyada horta qiimo ma lehe, Ilaahay xaqa raganimada leh ha ku waafajiyo. Markaad janan tahay eed waxaasoo xidigaa leeday, eed Somaliland ooga mas-uul tahay bari oo dhan nabadgelyadeeda, Laascaanood nabadgelyadeeda, Dhulbahante nabadgelyadiisa, inan iyo inanba adigu aad ilaalinayso, aad ku mushahar qaadato, aad tahay ina Cabaashi, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Dee nabadana Ilaahay baa haya, nabadana Ilaahay ha soo waabiyo. Anigu dhiig Dhulbahantena ma jecli, dhiig ciidan qaranna ma jecli, saaxiib, laakiin yacya coodka iyo wixii u dhexeeyaa neceba. Haa, nabad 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 la eedda baa jira dii, nabad nabad la eedo ayaa jira, nabad inagumeed laga qaadaa jiraba. Tan iminka Muuse uu wadaa waa mid inagumeednimo laga qaadayo, inagumeednimo, nabad nabad inagumeednimada baa jirta dii, aan dee la iskama yeelin. Oo daad ragga wax kasta oo la tagto oo tiraa nabadda ilaaliya, oo haddana carruurtooda layso oo tiraa nabadda ilaaliya, ood haddana weerarto oo haddana tiraa nabadda ilaaliya, anana nabadsan baanu ku oranaynaa. Halkaa toor markaaga dhufanaan ku oranaa, Ilaahay annagaa meel ku dhufanay. Waxaana dee muxuu ahaa? Nabadda ilaaliyin buu na leeyahay, hoostiina wuu naga laynayaa. Saasay raggii hore oran jireen. Isku soo wada duub haddaba, ina Cabaasho, bal waxaad haddaba aniga iga soo qancisaa inaade adduunyada dee rag baa horta guudkeeda jooga, dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo dirirta yaqaan oo fahmi kara waxa dhaca, oo fahmi kara roobka Laascaanood ka hilaacaya agtiisa, magaaladu hayaba dareemi karaba hilaacaa, hilaacaasuu dareemi karaaba. Rag baa jira hilaacaa dareemi karaba. Intay saa weegaan oo ay qayilaan bay odhan karaan daroor buu hayaa, haya laay gaashaamu hayaa, haya laay Rabasay iyo Celiye dhexdeedu hayaa, laay Aadan Waraabu hayaa kaasi, wallaahi bilaahi tallaahi Abakar buu hayaa, wallaahi Lebexoon buu hayaa ayay odhan karaan. Laay Kaam Haashin buu hayaa kaasi iyo Kaam Barwaaqo dhexdeedu odhan karaaba qofku. Haddayna dee dadku jin dagaagay noqon, dee raggii rag ahayn soo gaadhin noocaasay ahaayeen. Haddaba markaad intaasoo sannadood ninka ugu sarreeye aad ahayd Laascaanood nabadgelyadeedii bari iyo galbeed baad ciidanka haysato, Maxaa dowladda aad ku jirto iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay aad habeen uun soo qaban weyday inan la dilay ama inan la dilay ama sheekh la dilay ama shariif la dilay, ood odhan weyday waxaa dilay kuwan oo waayo waxay ka yimaadeen Xamar, waaye waxay ka yimaadeen Puntland, waaye waxay ka yimaadeen Somaliland, waaye waxay ka yimaadeen Dhulbahanta dhexdiisa? Maad intaa tiraahid? Sidaad maanta u tiraahdaa intood clip soo duubto aad maanta u tiraahdaa waanu naqaanaa wixii wax dilayey, oo maxaad u qaban weyday ee dowladda aad ugu soo gacan gelin weyday ee waxa Dhulbahanta dilaya aad u soo qaban weyday? Magacna waad ka heli layd, munaafacna waad ka heli layd, gobonimona waad ka heli layd, akhirana waad wax wanaagsan baad ka heli laydi. Waxaan dabeeta aad leedahay waanu garananaa cidda wax dilaysa aad leedayba. Hadduu Dhulbahanta yahay markaa ma intood sii days ma markuu marka xabadda lagu dhuftaa baad sii daysaa miyaa? Ma gurigaagay ka duulayeen markaa? Waa laba qalad weeye. Annagaa isdilna baad ku leedahay ayaad social media soo dhigta. Haddaad adigu isdilayso ood nabadgelyadiina adigu haysato oo deegaankaagii adigu joogto oo aad meeshaadii adigu joogto ood adigu Laascaanood kala garanayso ood suryadiina kala garanayso, annaga Ood Weyne nalooma tilmaamee, Hargeysana nalooma tilmaamo. Dee waa deegaankaygii. Salaxlina ii tilmaami maysid, Higladana iima tilmaami kartid waxa lagu dilo, Bahadhamana waxa lagu dilana iiga tilmaami maysid, Ood Weyne waxa lagu dilo ii tilmaami maysid, Burco waxa lagu dilo ii tilmaami maysid, ii tilmaami maysid in Waadaamago waxa lagu dilo, Balidhiig waxa lagu dilana ii tilmaami maysid, waxa Gabiley lagu dilana ii tilmaami maysido. Deegaan baanu haya, waa garanaya. Waxaad se ii sheegtaa, waxaad intaasoo dhan aad adigu qarinaysay, maxaad social media uga hadli weyday ood odhan weyday kaasaanu haynaayo waa Dhulbahantaha, kaasaanu haynaayo waa Isaaqa, kaasaanu haynaayo waa Puntland, kaasaanu haynaayo waa Muqdisho, kaasaanu haynaayo waa Al-Shabaab, kaasaanu haynaayo waa kaa gabadh iyo nin wada socdaa la dilay, haldoorkeedii baa la dilay, intaasuu dagaalku socdo dadka la dilay? Sababta dabeetna adigu aba noo sii sheergareeya. Sababta dabeetna maanta aad u tiri annaga wixii wax dilayaa, wixii wax dilayaa, wixii wax dilayaa annaga og. Haddaad og tahayba, annaguna midh ma ogin, intana daawanaysaa midh ma oga, Dhulbahantii wax dilaya ma oga. Dadku way gabanayaan, foosto gobole Ilaahay baa dhacday, dadku way gabanayeen. Masaajidkii iyo ninkii taajirka aba booligaar buu samaystay, meeshu faran bay noqotay. Intana waxaad ka ahayd garab cas, waxaad ka ahayd ilaa riwaayad, waxaad ka ahayd ilaa nin deegaankiisii jooga ayaa tahay oo Jaamac Siyaada adaa deegaankaagii jooga oo weliba dee ka janana oo weliba ka wada xidiga ah oo weliba baabuur haysta oo ciidan haysta. Sababtaad markaa libaaxayntaad iminka libaaxaynayso habeen qura ninka wax dilay aad u soo qaban weyday, maadaan la shaqaynayay markaa? Bal annaga intaa nooga soo jawaab, Ilaahay dembigaagaba ha dhaafee. Bal annaga intaa nooga soo jawaab. Dee wax inaguma soo dego, waxna namaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, haddana inaan rag ninkii maarayn jiray wuu imaha garan. Geel waraabistaadaa xunba. Haddii laba nin ay geel waraabinayaan oo Bahdayli oy Shabeelle ka waraabinayaan ama Aarjoog, ayaa midi geeluu waraabin yaqaanaayo dhagaha kagama shubo ila Cabaashow, midna wuu geel waraabis xuyey. Hadda waa laba nin oo Bahdaylaa, midi wuu geel waraabis xuyeyba oo maalintuu geelaan waraabinayo geelaa dhawuhu kaga shubaa, waa bahal asqaa, geelaasuu dhagaa kaga shubaa. Geeluna marka biyaha dhagaa lagaga shubo ma cabo, biyaha ma cabo, wuu xanaaqaa. Nacallaa waalidkaa ku yaashaasuu guraa, saasuu qoorta yidhaahdaa, callaa waalidkii kuyaalkii baa na waraabinaya, baastarkii baastarku dhalayaasuu guraa. Geelu hadduu hadli lahaa hashaasi dhagaha biyaha lagaga shuba, waxay odhan lahayd baastar baastar dhalay baa na waraabinayo Jaamac Siyaada, baastar baastar dhalay baa na waraabinayo oo Bahdiila ayay odhan lahayd hashaasi ayay odhan lahayd. Ninka kale ee fiican ee fariidka ee wanaagsan ee gobonimada yaqaanaa marka geela lasoo horo, geela biyaha kagama shubo dhagaha, dacalkuu kaga shubaa waadaanta darka.
Dabeetana geelaa biyuhu ma gaadhaan. Dabeetana hashu intay miigato, waa hal, waa xawayaan, intay miigato oy biyaha si wanaagsan u miigato ayay tidhahdaa, "This I hold you coming now is morty 40 line one is the bind, the bind is the near to thank you very much." Geesi baa i waraabinaya gobana calaabihii ku yaal. Hadday markaa hadli lahayd, Ingiriis bay ku hadli lahayd, Carabi bay ku hadli lahayd, duu Ilaahay ka hadashiin lahaa, Soomaali bay ku hadli lahayd. Markaasay odhan lahayd, "Gob gob dhashay baa i waraabinaysa." Nacalaa aabaha ku yaalla ninka gobsana. Toddobada halaadee dalka ku jira ma dhaqaaqaan, waayo dhagahaanu biyaha kaga shubinoo waa nin geel waraabista yaqaana. Deetana aayar buu dacalka kaga shubaa, deetana aayar bay miigata hashu. Ayrayoonkiyo soo aroorkuba waaxdi allo waa isku ogeyn. De waa geel baan kaaga shekanaya, waa xoolo, waa geel. Markaasay dabeetana dheragtaa, markaasay darka ka baxdaa iyadoo le "Thank you very much yaa rijaal, thank you very much yaa rijaal, thank you very much yaa nin rageed, thank you very much yaa gob." Adna waxaadna leedahay ka geel waraabiska xunle ee geela dhagaa biyaha kaga shubana waa halkii Cabdilaahi Xeree. War waxaa geel waraabistiisaa xun buu, waa halkii Cabdilaahi Xeree, waxaa geel waraabistiisaa xun buu. Geelaasi ma cabee, darkunbuu ku dulmeeraa. Ila inangumeed baa waraabinaye, inangumeed inangumeed dhalay baa waraabinaya, inangumeed inangumeed dhalay oo habaar qaba ayaa geelaa Ilaahay u dirayoo dumarkoo waraabiya u dhaama. Hashaas sidaas umay madaxa tiraa, nacalaabi kuyaalkii inangumeedkaabaa ku jira darka, kii inangumeedkaabaa maanta na waraabinaya, kii wanaagsanaaye fariidkaaye bahdile na waraabin maayo, iyo kii Jaabaxsiya toona iyo kii reer Irgintoona. Waa giil eeg, wuu kala yaqaanaa qofka saani u waraabinaya iyo ka inangumeedka, geelaa kala yaqaana, waa xoolo. Markay aragto inuu ninkii waraabin jiray ee wanaagsanaa joogo, halkaasi kasoo miliqsataaba, say tiraa, "Geesigi geesigu dhalay baa na waraabinaya, nacalaabihi dhala." Hoostaasay ka higaadamaysaa, waanaan maqlaynu. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, adiga geel waraabistaada xuntee, reer Laascaanood hadday geel noqon lahaayeen, kuwa dhagaha kaga shubaad noqon lahayd geela biyaha. Haddaad geel waraabin lahaydna, kuwa dhagaha kaga shubaad noqon lahayd. Dabeetana geel saa madaxa yiraa. Nimanka reer Laascaanood madaxuma istaa wada leeyihin, caalamkuna saasuu madaxa wada leeyihi, annaga sidaasaanu madaxa leena. Warkaagina waanu ka yaabna, janannimadaadiina waanu ka yaabna, foosta goboladaadii baanu ka yaabna, tiinkaagii baanu ka yaabnay, waxaanaad duraysaanu ka yaabna. Marka haddii aanad war xumayn oo aanad war xumayn, maxaad intaasaan magaaladaadii baad joogtay, amnigoo dhan baad qaabilsanayd, amnigoo dhan baad joogtay, amnigoo dhan baad qaabilsanayd, deegaankaagii baad ahayd, deegaankaagii baad joogtay. Sababtaad habeen keliya nin cawaran xitaa u qaban weyday maxaa la yidhaha? Eed u soo bandhigi weyday, war waxayna dilayaa Dhulbahanto, war waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dilaya dadkeeda, war waxa ummadda Dhulbahanta dilaya, war waxa Laascaanood ku soo duulay waa kadaa kadaa kadaa, waa kan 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 waxaa lagaga soo duulay halkaa iyo halkaa. Adeer waan gayaa, waa gobonimo iyo hadal ideeqa. Laakiin waxaan adiga nin iyo adeere baa wuxuu yidhi ina Cabaashow ogaadeenkaa nin naga dilay meel la yidhaha Gurdumi, geelo soo gala. Dabeetana nin Garxajisa buu ahaa, dabeetana oo Daawud Garxaj soo ciida galaa. Dabeetana markay xabadii ku dhufteen baa nin reer Buraanaa baa tale la weydiiyey oo ragga ugu weynaa. Waxaa la yidhi, "Waa niyow, ninkaasaa galabta la dilay, maxaynu samaynaa? Roob yar baa da'aya." Shaguux. Ninkii baa teliyey reer Buraale, wuxuu yidhi, "Niyo anigu qac roob waan aqaanaa," buuri, oo markaa intuu doo qaado dee qac ragoy ku toogtaanna waan aqaanaa, laakiin anigu ma garanayo shuuxan bufiye dhuflaan Ilaahiyo bahwan nimankan Ogaadeen isla barteen. Anigu shuuxan Ilaahayo isla barteen iyo Ogaadeenku ma garanayne, shuuxana dhex qaadsiiya buu dayri, raggaanu iska celinaya shuuxii buu dhex qaada. Ninkaasaa teliyey reer Buraale. Adeer waxaan kuu sheegayaa, annagu qac rag waanu naqaan oo la dilay, qac qabasho aanu soo qabanay ninkana waan garanaya, qac ciddii godobtu ahaydna waan garan karaa. Waa macna dee warriyo dadkii waa la laynayaa.
Annagaana isdilayna. Haddaad adigu isdilayso, maad habeen un qabatid nin Dhulbahantaa? Maad habeen un qabatid haddii laydinku soo dilay nin dadka kusoo duulaya dadka? Maad habeenku shacabka Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada mudan ee Laascaanood lagu dilayo aad habeenuun qabatid qofka dilaya, ama Dhulbahante ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama ha noqdo Reer Xamar, ama siyaasad kale ha ku jirto, ama Puntland ha ka yimaadaan, ama jabhad ha noqdaan, habeenuun inaad nin qabataabay hayde inaadeen. Laakiin imanka annagu ma garanayno waxaanaad durayso iyo waxaad xukuumaddaada isla garanaysaan Kulmiye. Anigu ma garanayo, shaksi baan ahayo, ma garanayo. Garta waan aqaanaayo, ma garanayo. Gobonimona waan gartaayo, ma garanayo. Gunnimana calaamad bay leedo, ma garanaye. Hadalkaagu hadal gunnimuu hadee hadal waxay tiri inanti u heysay ninka Isaaq ee Hadraawi walaalkii, ninkii Habar Jeclo, ina yaho gun baa tahay, goolo lagama odhan karo bay tiri. Hadal gobay ku haasawday oo la gartana lamaad odhan. Iminka waxaad nagu soo daysay yaa eed caalamka soo dhigtay hadal ay dee aanu garanno oo nin janani ku hadlo, oo nin xukuumaddan wataa ku hadlo, oo nin ciidan dhan wataa ku hadlo, oo nin amniga loo dhiibay ku hadlo, oo nin Laascaanood joogaa ku hadlo, oo nin dadkiisii la laynayaa ku hadlo, dee maanaan garan. Dembigaba adigaa iskale, saaxib. Cidda yihiinba dadka shacabka ee reer Laascaanood ee karaamada iyo sharafta iyo xisiga inaad er mudan ee naftaydoo kale leh, ee nafta dadkayga oo kale leh, ee islaamkii halkaa degan, hal habeen kii gabadha iyo ninka arooskaa dilay oo keliya maad qabatid? Kii wadaadka ka soo baxay masaajidka maad qabatid? Waa maxay? Laakiin meeshiina waa joogay, wixiina ma garanayo. Inagunbaa isdilla. Haddaad adigu istishaan ood adigu sheegayso, maxaad u qaban weyday kuwa dadka dilaya? Ilan waa cadow qofka dadka dilayaay, waa cadowe oo maba wanaagsanay. Ciddu doonayo reerku doonaba ha noqdee, inaad maa dadka usoo bandhigtid. Kelmaddan anigu kugu haystaaniyo waa kelmaddaa wey. Asalaamu calaykum. Haa, aad iyo aad inaadeer leef baa ku jira wallah. Haye, waxaan kuu sheegayaa haddaba usii sheergarayo. Aniga baaba inaadeer la yidhaahdaa, hadalkaaga uma bogin, mana garan. Mid dowladeed ma garan, mid dowladeed ma garan, mid janan ciidanana waan aqaanaa ciidanka oo ma garan. Iscaabinun maanu arkay. War nabadda Allah inoo adkeeye, Ilaahayna ummadda Dhulbahantee culayska ha ka dulqaadee, Ilaahayna sida khayr laha waafajiye. Niyow umaanaan bogin hadalkaaga. Nin raguu galay hadalkaagaasi ma jiray, nacas buu galaye. Nacasyada u warran horta, waxa liitana u warran, waxa aan dareen lahayn u warran, foosto gobolooyinka u warran, tiinka inaadeer u warran, ashadda inaadeer u warran, ukhtusha inaadeer u warran, dadka aan allaaxalaaxda u warran, dadka qadiyal Falastiinta ka sheekeeya iyo sheekada aan dhammaan inaadeer ooga warran. Laakiin anigu waa kaa biyo diiday saaxib. Meeshaan joogaa waxaana dilayana waan garanayaa, qofna maan qabanin, amnigana anigaa haysta, Lascaanoodna anigaa ilaalinaya, nin deegaankiiyana waanay 30-kaa sannadoodna waan haystay, arladiina waan kala garanayaa, Lascaanoodna guri guri baanu garanayaa, waddada laga soo galaa baan garanayaa, waddo walbana waan garanayaa, deegaankaagina weeye, qofna ma hayo. Haddana anigii baa isdillay. Maadaa sii dayn jiray markaa? Ma gurigaagaa laga duuli jiray? Ma gurigaagaa dee lagaga duuli jiray markaa Dhulbahante iyo ragga la dilayo?
Allah u naxariistee, ma gurigaaga dee lagaga duuli jiray? Maxaa naga istilay? Cidna ma hayno. Maad soo sheegtid, halkaas soo fadhiistood qabato mid uun, maad tiraahid waxa weeyaan ree hebel, ree hebel, waa kaa, waa kaa, waa deegaanka, waa halkaa, halkaasuu ka yimi Camburaal agtiisa weedh, halkaasuu ka soo tuuray higlada weedh, 29 soo maray, halkaasuu dabagorayaale soo maray, halkaasuu ka soo baxay, waa nimanka caynkaa u soo baxay, waanu hay. Dee macnay ahaan lahay annaga iyo haddaba inta caqliga leh. Hadalkaaga waxaanu ka soo qaadnay labadaba lixdhi hama dhee hoodhe, waa kuwa yaacay ina Cabaashi iyo ciidankiisii way iska hadleen. Umaydaan sheegin shacabka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Dhulbahante iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaa midnaba wax lala garto oo aanu kulinaa waanu garannay, maanaan garanin. Iminkana amba qab ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin buu yidhi ninka. Amba qab ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin. Wixii halkaa ka dhacay Laascaanood amnigeeda adigaa qaaday, adugu maa nin lagaa doonayaa cidday haayeen. Raggaad la shaqaynaysana iyo xukuumadda Muuseed la shaqaynaysana dee u sheeg, ilaa waa adigan adigu sheeg dee oo caddayn keen oo ummadda hor keena oo wax Dhulbahanta qaato hor keena oo wax ummadda kale ay hor ay qaato keena oo wax shacabka Somaliland uu qaato keena oo wax Dhulbahanta qaato keena oo wax dadku qaataan keena oo halkaa soo taaga oo dabeetana kaga hadashiyo. Waxaa tidhaa ka anigaa dilay, kana anigaa dilay, kana anigaa dilay, halkaasaanu ka nimi, halkaasaanu ka nimi. Taasaad horta ku geli heli lahayd. Laakiin waxana waanu garanaynaa dee gurigaagay ka duulayeen markaa waxaani miyaa kuma dambaabi karo. Laakiin noomaad sheegin aniga iyo Ilaahay toona iyo intii ku dhegaysatay doona iyo Dhulbahante toona iyo inta dawga taqaan toona waxaanu kaa qornay ina Cabaashow dib iskugu noqo. Waxay gobonnimo tahayna noo keen, ma garad? Waxay gobonnimo tahay oo la qaato inaadan noo keen. Mascaanood weligii baanu tegi jirnay oonu joognay, weligii bay nagu soo dhaweyn jireen ilma Casayr, weligii bay nagu soo dhaweyn jireen kuwan ilmaabtiga ahayn, weligii bay nagu soo dhaweyn jireen raggan ilmaabtiga ahayn, weligay baanu tegi jirnay guriga edaday, weligay baanu tegi jirnay oo Dhulbahante naqaanay. Adeerow, cidina nama dilayn, cidina juuq nooma oranayni. Sida qaadna lagu qaadayna leeyahay waxaa yimid nin Isaaqaho ay Qadiijo Xasan eedda u tahay. Qadiijo Ciidagelay bay u bixiyeenba Dhulbahantu, Qadiijo Ciidagalay bay aniga eedadii u bixiyeenba, Qadiijo Ciidagalay Naaleeye Axmed. Ay markaan gaadheen islaan soo eg ayaa waaba laysoo dhaweyn jiray adeer. Marka waxaan hadal ku soo goynayaa, waar garan mayno annagoo ilmaabtayaashii gaadhnay baab waa la dilay uuni ciddana dishay. Haddaad amniga hayso dee inaad noo qabataa umaanu jecelna, annagu dhimanaybe, laakiin noo qabo dadkayga waxaad u sheegtaa iyo dowladdiiba baab waxaa dilay Idaawedh, baab waxaa dilay Hamug, baab waxaa dilay Idaa Qurac, baab waxaa dilay Foosto Gobolo, baab waxaa dilay kan waa macna dee. Laakiin inaad meeshiina waa joogeen dee iskaga tag. Marka wuxuu yidhi amba waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Anuu taasaan ka aqaan dunida gebigeedaba sax. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Xabaasha qofka loo qodaya inaan isdul taagin adeer, kuwa xabaasha daawada maarta ayaanu ilaah naga dhigin dee kuwa daawada sida intay gamcaa yidhahdaan xabaasha daawada maarta marka la qodayo. Hadda xabaal bay joogaan, deedna sidaasoo gacmaha ku leeyihi. Meesha ninna baa la gelinayaa garo oo islaama. Waxa weeye dee ajar baad soo doonatay, majarafadaa la qaataa, deetana iilkaa la galaa, deetana ciidda ayaan xaggeeda lagaa xin, deetana waa inaad dhididaa, deetana waa inaad dar Ilahay u shaqaysataa, deetana waa taaduna way qodmaysaa. Markaa waar hanugu noqon dadkan xabaalaad isdul taaga markay yimaadaan. Ragkaasaa u liita xabaalaha isdul taagay aan xabad ciidana tuurin. Ummaddu waxay kaa qorto, Ilaahay wuxuu kaa qoro, wuxuuna rageed waxa ku daawanayaa kaa qoro, waxay dunidu kaa qorto, wuxuu Dhulbahanta kaa qoro, waxay Laascaanood kaa qorto, waxay dawladdu kaa qorto, waxaad jidagaagagu kaa qoro, waxay foosto gobolooyin kaa qoraan xitaa, wuxuuna rageedka dunida joogiyey rageedka Dhulbahanta kaa qoro, Waxay culimmadu kaa qorto noo keen, waad yeeli weydi. Ilaahay niyow dee ha ku asturo, anigu wax kale ma garanaye. Waxaan hadalka kaga baxayaa, mar dambe intood meelisa soo taagto ha iska soo hadli. Janan baanahay, dhuflaanahay, cashatuuraanahay, alaaxlaax baanahay, Lascaanood baan u dhashay, anigaa iskale. Dadkayga waa la dilaa, dadka dilaana way baxsadaan, gurigaygay ka duulaan, ma garanayo. Habla gabadh baa la dilay, odayna waa la dilay, nin kalaa la dilay. Jannadaydi waa kuwa dadka dilay, waan garanayaa, qabanna maayo. Wax anagu aan anigu aqbalayo mustarbaab baa la yidhaayo inaad iri maaha. Ilaahayna dadka dhiigooda ha u barberiyo, Ilaahayna balaayada ha ka joojiyo, Ilaahayna balaayada ha ka dulqaado, Ilaahayna nabadda ha ku soo dabaalo, Ilaahayna gobonimada ha ku soo dabaalo, Ilaahayna sida roon ha ka dhigo. Nin kasta oo inankiisi maqay iyo nin kasta oo aabahii maqay iyo nin kasta oo eedadii maqan tahayna Ilaahay ha u berberiye. Aad baan kuu salaamayaa, gabaygaasun baan kaaga tegayaa. Inta inan gumeediyo nin raga Lascaano taris ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay. Waryaahe ina Cabaashow, goor dambaad askari noqotay, goor dambe ayaad askari Laascaanood oo amniga ilaaliya, oo deetana marka dadkooda la dilo, deetana qofkiina la waayo, deetana kule in waanu garanaynaa, haddana cidda dilaysa haddana ma soo qabanno, ma sheegayno, adigun baanu kaa haynaa. Ilaahay niba ha ku asture. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dadku waxay ku bogsadaan dheh, shacabku waxay ku degaan la kaalay, dadkaagu waxay kugu raacaan la kaalay, magaaladaada waxaad ku gubanimo ah la kaalay, xukuumaddu waxay kaa qorto la kaalay, dadku waxay kaa qoraan la kaalay. Waad yeeli weydi. Foosta gobollada Ilaahay iska ahaw, waana inooyo haddii.